Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jabisay maxadka Imaamu Nawaawi qaybtiisa shareecada Islaamka ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka Cabdigure Balaase ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka, sida ururada haweenka, ururada dhallinyarada, golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo Iseyd, cuqaal iyo weliba ardaydii qalin jabinaysay iyo waalidiintoodii, ayaa maanta ka dhacday hoolka shirarka Cabdigure Balaase ee magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka sheekeeyey ujeeddada kulankan maantay.
Waxaa mar labaad sharaf noo ah inay saaka tahay xafladani oo aan Ilaahay ugu mahadinaynaa Machadu Imaamu Nawawi dafcaddii u horreysay, ardaydii u horreysay ee heer secondary ee ka qalin jabisa oo heer jaamacadeed saaka diyaaro ah, shahaadaday jaamacadda ku geli lahaayeen iyo aqoonsigii jaamacadda saaka halkan laga guddoonsiinayo. Ilaahay baa mahadda iskale.
Wakiillo ka socday qaar ka mid a jaamacadaha dalka, waalidiinta dhalay ardayda qalin jabinaysay, ardayda qalin jabinaysay laftooda iyo weliba golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo ayaa dhammaantood halkaasi ka hadlay.
Macadkan Imaamu Nawawi lilculuum alsharciya walcarabiya walmaadiya fi Buuhoodle waa machad u shaqeeya bulshada. Danta iyo hadafka loo asaasayna waxa weeye inuu soo saaro waxaa la yidhaha kaadir bashari, qof bini aadam ah oo bulshada wax u tara oo ka dhisan dhinaca culumta sharciga ah iyo dhinaca maadiga ah.
Waxaa guul ah oo sharaf ah oo mahad Ilaahay ah inaynu ku kulanno xafladdan qalinjebinta ah. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadnaqo. Ardaydan oo dufcaddii, sida la sheegay, dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay macadka Imaam Nawawi.
Allaha galo ardada qalin jabisayna waan u mahadnaqaynaa. Kuwii dalka hogaamiya Allaha ka dhigo, kuwii dalka hogaamiya dad badanna wax u qabta lagu intifaaco Ilaahay ha ka dhigo. Ta kale waxaan aada ugu guubaabinaynaa idinkuna diinta Islaamku waa mid qura.
وجعلنا من المسلمين. أما بعد، كل شكر لله، فإني أشكر كل من كان على قاعدة الاجتماعات من العلماء والرؤساء والسياسيين والطلاب والأمهات والمنظمات المتغيرة للمجتمع، وكل من يستشهدنا على إجازة تلفزيون وسمعنا على مديان أو على شبكة إنترنت. نحن أول دفعة خرجت من المعهد قبل 7 أشهر، حينما دخل المعهد النهاية قبل 6 أشهر. أشكر الذين بذلوا فسار جهدهم لتنظيم وتهذين لهذه الحفلة المجزمة، وأشعرنا اليوم فرحا لا أستطيع تعبيرهم على أننا سأخذ اليوم شهادة معترفة لمعهدنا، ونحن نريد أن نواصل تعليما حتى أخذنا آخر الشهادات للجامعات إن شاء الله. وأخيرا فإني أشكر شكرا جزيلا لشيوخنا وأستاذتنا ومعلمينا الذين وصلونا في هذا المكان بفكرهم الفائق. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Oo halkan ka qalin jabinayaan ardaydii maanta u diyaar garowday in ay maanta ay ku qaataan shahaadooyinka. Haddii aanu ka soo qayb galnay annagoo salaadiintiiya, waalidiintiiya, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday Garaad Salabaan Buraale Aw Aadan, islamarkaana shahaadooyin ka guddoonsiiyey ardaydan maantay qalin jabisay.
Inaynu halkan isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan ee ay ku qalin jebinayaan ardayda ka kooban 19-ka ee reer Buuhoodle, gabdho iyo wiilalbale. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta soo barbaariyey ardayda, iyadoo aynu ognahay duruufta dhaqaale ina haysata iyo ta amni iyo ta siyaasadeed, ka gudbay waxaas oo dhan oo suurto geliyey inay ardayda u sahlaan inay wax bartaan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa macallimiinta.
Si kastaba ha ahaatee, waa dafcaddii ugu horreysay oo ka qalin jabisay maxadka sare Imaamu Nawaawi ee magaalada Buuhoodle, waxaana maxadkani uu xiriir wanaagsan la leeyahay inta badan jaamacadaha dalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.